Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caqabad soo wajahday doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, dowladda federaalka oo dalab cusub u gudbisay Maraykanka, diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo duqeymo ka geystay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Aynu ku horeyne, faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, kaasoo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ahaa ayaa waxa uu ka dhacay xeradaha ciidamada Jenaraal Dhagabadan ex warshadii Nacnaca. Goobjoogayaal ayaa Daash Somaali TV u xaqiijiyey in nin waxyaabaha qarxa isku soo rakibay uu isku dayey in xeradaasi uu galo, balse ciidamada ay toogteen, islamarkaana sidaasi ninka uu ku qarxay. Waxaa la sheegayaa in dad shacab ah oo ka agdhowaa uu khasaare kala duwan ka soo gaaray qaraxaasi. Qaraxan waxyeelada kala duwan sababay ee dhimashada iyo dhaawaca ayaa sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee ka agdhowaa iyana goobta qaraxa uu ka dhacay. Mana la helin ilaa hadda tirada saxda ah dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay qaraxaasi, balse warar ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa ilaalada ka ahaa xerada, khasaaro dhaawacyo culus ay ka soo gaareen. Ciidamada dowladda ayaa markiiba aagga qaraxa uu ka dhacay xiray, islamarkaana gaadiid ambalaas ah ku daadgureeyey dadkii dhaawacyada uu ka soo gaaray qaraxaasi, kuwaas oo la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxa ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee kiswarshadii Nacnaca, waxaana taliska uu sheegay in la toogtay qof naftihaliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Ciidanka oo feejignaan buuxda ay ku jirtay ayaa toogtay naftihaligaha, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Qaraxaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac qaar ka mid ah ilaalada xerada, ayaa sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale xaqiijinaya amniga xerada iyo guud ahaan nawaaxigeeda oo uu yahay mid sugan, ayaa lagu soo gebagabeeyey warkaasi ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ee looga hadlay qaraxii xalay ka dhacay warshadii Nacnaca ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyo la beegsaday xerada warshadii hore ee Nacnaca, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Mana aha markii ugu horreysay Al-Shabaab ay qaraxyo ceynkan oo kale ah ku weeraraan. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo culus ka fuliyey buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hibo Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan ay ciidamada Mareykanka ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku duqeeyeen Daacish aad u fara badan, waxaana la arkayay meedadka Daacish gubtay. Dhanka kale, Puntland ayaa iyaduna howlgalkaasi qayb ka ahayd, waxa ayna la wareegeen goobo muhiima oo istaraatiiji ah. Sidoo kale, ciidamada Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen maxaabiis Daacish ah. Ceelka Sugu leh ayaa maanta ciidamada Puntland si toosa ay ula wareegeen, kuwaasoo ay kasoo qabteen maxaabiis la sheegay in ay yihiin argagixisada Daacish. Puntland ayaa waxa ay wadaa howlgal aada u weyn oo ay ku gaarsanayso argagixisada Daacish. Ciidanka Puntland waxa ay sheegeen inta howlgalka ay wadeen in ay gacanta ku dhigeen tuulooyin muhiim ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen Daacish. Hore ayaa Puntland waxay gacanta ugu dhigtay tog Baala leh oo ahaa tog muhiim ah oo ay isku urursan jireen argagixisada Daacish. Puntland waxay hore wacad ugu martay in muddo sanad ah ay kusoo gabagabeyn doonto dagaalka adag ay kula jirto kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Waxaa Puntland dhanka hawada ka taageero saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo had iyo jeer duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxaa maalinimadii shalay ahayd shaaca ay ka qaaday in ciidamo cusub ay gee doonto buuraha Calmiskaad, kuwaasoo bedeli doono ciidamada muddada sanadka ah la dagaalamayay argagixisada Daacish. Howlgalkani ka socda buuraha Calmiskaad oo ah mid adag, haddana Puntland waxay ku guuleysatay in goobo muhiima oo istaraatiiji ah ay ka saarto kooxaha argagixisada ee Daacish.
Dadkii iska diiwaangeliyey doorashada golaha deegaanka ayaa intooda badan ka baaqsaday in ay qaataan kaararka codbixinta, inkastoo si rasmi ah loogu yeeray dadkaasi. Xubno ka tirsan guddiga u qaabilsan wicitaanka taleefanada codbixiyaasha ayaa sheegay in dadku u kala baxeen saddex qaybood: kuwa telefoonada ka qabtay iyo kuwa cudurdaar sheegtay, qaar si cad u diiday in ay kaarka soo qaataan iyo kuwa haba yaraatee teleefanada aan ka jawaabin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir loo madalsan yahay in ay dhacdo 25-ka bishan Disembar, taasoo si weyn u muujinaysa kalsooni yaraan iyo ka qaybgal hoose oo ku yimid hanaanka doorashada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa juhdi ku bixinaya sidii ay u heli lahaayeen codbixiyaal, islamarkaana dadka ay ugu yeereen in kaararka codaynta ay qaataan, balse ilaa hadda aanay arkin dad soo baxay oo kaararkaasi qaadanaya, marka laga reebo tiro dad yar ah, kuwaas oo meelaha qaarkood kaararka codaynta ka qaatay. Guddiga doorashooyinka ayaa hore u sheegay in dad ku dhow 1 milyan la diiwaangeliyey, hase ahaatee dadka soo doontay kaararka codaynta ayay wararku sheegayaan in ay ka yar yihiin 20,000 oo qof. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah dadka si qasab ah loo diiwaangeliyey, kuwaas oo badankood aan la filayn in ay kaararka codaynta ay soo qaataan, maadaama awalba si qasab ah lagu diiwaangeliyey, haatana loogu yeeray in kaararka codaynta ay qaataan. Dowladda federaalka ayaa dalab cusub u gudbisay Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan dalab culus oo cusub u gudbisay Maraykanka, kaas oo la xiriira wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ee abaaraha. Dowladda federaalka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in haatan loo baahan yahay in Maraykanka gacan uu ka geysto gargaarka loo fidinayo dad badan oo saameyn ay ku yeesheen abaaraha ka jira dalka. Guddoomiyaha hay-adda maarinta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya faraha ay ka baxdeen, loona baahan yahay in Maraykanka uu gacan ka geysto. Si kastaba ahaatee, waxaa hadalka Maxamuud Macalin Cabdulle uu imaanaya kadib markii uu la kulmay safiirka Maraykanka ugu qaabilsan Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda abaaraha, iyagoo kulankooda diiradda ku saaray xaqiijinta iskaashiga bini'aadanimo iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka dowladda ay ka hor yimaadeen saddex horumar oo uu sheegay in la gaaray. Fiqi ayaa sheegay in madasha samata bixinta ay diideen doorasho dastuuri ah iyo amniga, isaga oo yiri: "Doorasho waa diideen, dastuur waa diideen, haddana amniga ayay wax ka sheegayaan," ayuu yidhi. Hadalkan ayuu wasiir Fiqi ku baahiyey bartiisa Facebook, isagoo ka falceliyey waraysi uu dhowaan bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas uu uga waramay xaaladda guud ee dalka, sida doorashooyinka, amniga iyo dhammaystirka dastuurka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Muqdisho bishan taariikh dhigi doonto, iyadoo oo dooranaysa dad ay kala xisaabtami karto amniga iyo horumarka. Qofkii intaas diidanna waa mid Shabaab la jecel in ay dalka ka taliyaan, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo hadalkan ku baahiyey bartiisa Facebook. Guud ahaan wararka gudaha oad ka daawanaysan Dash Somali TV waa inaga intaa.